السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Akhyaarta dhammaanteed meesha soo xaadirtay, jamcu lxuduur, madaxda ugu horeyso, mashaayikhda, gabdhaha, saxaafadda, kulligeen mar kale idin salaamay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Bacda asalaam, waktiga waa liigu yareeyey, mowduucaygana aad buu muhiim u yahay. Waxaan ka hadli rabaa mowduuc intii hadda meeshan laga hadlayay 4ta maalmood hal marna aan la soo qaadin. Waxyaalaha meeshan loo fadhiyana uu ka mid yahay, wuxudada laga hadlaya yuu qayb ka yahay. Mowduucaas waxaa weeye, waxaa laga hadlay dalkan caqiidadiisa inay hal ahayd, ashcariya ahayd, madhabkiisana uu hal ahaa, almadhab shaafici uu ahaa. Waxaa kale jaanibka kale ahaa hal qiraa'o qiraa'adka qur-aanka inuu lahaan jiray, riwaayat Duuri can Abi Camrin Albasri. Riwaayaddaas waa la riixay, riwaayad kale beddelkeedii gashay, inkastoo riwaayat Xafsan Caasim caalamka oo dhanba ku faaftay, innaga keliya nagu gooni maaha, way intishaartay fii jamiic alcaalam. Laakiin dal walba wuxuu ku faanaa wixii asalkiisa, ajdaadiisii iyo shuyuukhdeeni iyo a'imadeeni waxaan ka soo gaarnay inaan xafidno, annagay waajib nagu tahay. Riwaayaddaas baadiyaha dugsiyada hataa waa lagu dhigi jiray. Qiraa'aadka dadka culammadii baa tihiina waa taqaanaane, laba jaanib bay u kala baxaan qiraa'aadka, alusuul walfarsh. Farshiga nadiif buu ahaa, macallimiintiina sida dadku u bari jireen, laakiin usuusha mulaaxadaad badan baa ku jiray, waxyaalo badan oo khadaba iska ah iyo waxyaalo badan oo riwaayado kale qaacidadoodii soo geliyay aana way ku jireen, tasxiix un bay u baahnaayeen. Marka waxaa nasiib daro oo dhacday, riwaayata Xafsa la qabsaday. Hadda maanta dadka haddaad Duuri weydiisid, "Anigu Duuri mabla iisoo dhigin," buu ku leeyahay. Ayaamahan waayahan dambe waxaan hoogaa mashquul ku ahaa dadka xoogaa qiraa'adkan ka tasxiixa, online buu u badan yahay, duruusteydu u badan tahay. Marka dadkii inta badan 90% waxaan arkaa Soomaalida Duuri waxaayaba inuu siina kee uu ku yidhaha waxbaa Duuri ka fahamsanahayna, waa mid Xafsiya mid Duuriya laisku daray buu ku akrinaya. Alimaam Ibnu Jazari raximah llahu tacaala wuxuu sheegay dalkan Shaam la yidhaah, Shaam oo dhan, khaas ahaan qaacidadiisa ahaan jirtay Dimashq, waxaa ka jiri jiray buu yidhi min cahdi nubuwa ilaa 5 quruun waxaa ka jiri jiray qiraa'at Ibni Caamir. Alimaam Ibnu Caamir waxaa la sheegaa saxaabadaba inuu ka soo qaatay, laakiin waxaa loo badinayaa taabicigii alimaam Khaliifatu Raashid Cuthmaan bin Affaan uu u diray Shaam inuu ka qaatay. Almuhim wuxuu yidhi ma kala goyin qiraa'adaas ka taalay, laakiin wixii shantii qarna ka dambeeyey booskeedii waxaa gashay buu yidhi qiraa'ata Abi Camrin Albasri. Ma garanaya buu yidhi waxa zuuliyey tii hore. Tii baa jiri jirtay. Imaamku wuxuu dhintay, Ibnu Jazari waa taqaaniine, qarnigii sagaalaad, 833 markii hijriyada ahayd buu dhintay imaamku. Xilligaas wuxuu caddaynayaa isaga inay qiraa'adii Abu Camrin Albasri ay ka jirtay halkaa, laakiin ma jirto hadda, tiina ma jirto, riwaayata Xafsa taala. Marka sababta culammadu waxay isweydiiyaan quraa'da, riwaayadan maxaa faafiyey caalamka oo dhan, maxaa gaarsiiyey? Asbaab badan baa loo aaneynaya, laakiin waxaa ugu muhiimsan khilaafadii Cuthmaaniyiinta oo caalamka islaamiga, hataa Afrika keliya ilaa Uruba ayaa barqabsaday. Inay cawaamishii marka u kaalmaysay waxay ahayd macalimiin bay u direen, asaatidadii ay direen Ciraaqi dhulkaasa laga keenay, riwaayata Xafsa ay ku faafiyeen, tii kale meeshay ka baxday. Marka kuwanana wax loo baahan yahay culimada ihtimaam ha la siiyo riwaayadda iyada ahayd, ha la soo celiyo, dad yaqaano usuusheeda iyo farshigeeda ha loo diro, dadka ha baraan. Kan baraya laftiisa inuu ijaazada haystaa la rabaa, inuu sheekhiisa ka soo qaatay mujaaz yahay.
Nin aan mujaaz ahayn haddii wax kuu akhriyo, mid saxan iyo mid qalban buu kuu dhiibaya. Niman calaa sabiil mithaal, meeshaan jooga, aniga Tanzanian ka imid, macalin ba ii timaado oo Soomaaliya barkood, qaalna waa wadaniga xufaad ah. Marka waxay leeyihiin tajwiidka, axkaam tajwiid naga soo, qiraa'adna bar wax yaraa waa yaryihiin, wax riwaayad qaadanaya. Kuwa Soomaaliya ii yimid, marka waxaa la duuri ma akhrisaa baan ku yidhi, riwaayadaasaad asal u leedihiin maad tasxiixataan, taas qaadataan. Maya, duuri wiil anaga musxafkaasaan haysanay, wiilgeen maanan akhrino, waxba ma toosin karin. Haye, yalla, tan duuri Xafsaha laftiisa akhriya. Marka axkaam 2 daqiiqo sugaade, axkaam tajwiidka keliya uman ka tasxiixayay. Marka Xafsaha laftiisa dhibka ka jira wuxuu yahay musxafkiibuu iska qaatay, ustaad kama qaadan. Midna waa duuri, midna waa Xafs, way isku dhex daraya. Xaaraan wey, ma banaana. Quraa'da way xarimaan qiraa'ada in la akhriyo, xaaraan maaha, laakiin waxa xaaraan ma atarkiib watakhliiq, ma banaana, waayo macnihii muraadka qur-aanka looga dan lahaa baa meesha ku baaba'ay. Marka mid baa wuxuu yidhi suuratu Saafaad baan duuri baan Xafsan isku ognahay, soo maa? Suuratu Saafaad buu akhri: wasaafaati safa fazayaati ina zayana asamaa addunyaa biziinati alkawaakib waxifdan min kuli shayطaanin laa yasmacuuna ila almalai laclaa. Waxay idinku waxaad akhrinayseen soo duuri ma ah ee Xafsa soo ma aha? Nacam. Musxafkaaga fiiri. Saddex mar oo kale lagu celiyey sidii uu akhrinaya. Waxaan ku iri, shaqalka ma taqaanid miya? Fiiri bal meesha waxaa ku qoran biziinatin wa tanwiina. Albaa ka saakin baa ka dambeeya, laba saakin hadday kulmaan maxaa la samayn jiray? Kasru alawal minhuma. Marka biziinatin ilkawaakib laa yasmacuuna meh laa yasmacuuna ila, labada xarf way shidan yihiin. Marka waxaan ku yidhi aragti musxafka laguma fahmi karo. Qur-aanka mucjiz wey, mucjiz fi kitaabatihi, mucjiz fi qiraa'atihi, mucjiz fi jamiici shu'uunihi. Waa in dad laga qaato, maba ka soo deginba si kale. Rasuulka ba iskama akhrin, malag khaas ha loo soo diray. Nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundirin bilisaan carabiyin mubiin. Markii waxyiga soo degay nabiga waxaa kurba ka haan jiray, idinku waad ogtihiin, inuu aayada ka daba akhriyo. Wuxuu ka baqayay inay ka fakato. Waxaa lagu amray laa tuxarik bihi lisaanak walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqda ilayka waxyu. Markii la dhammeeyana malaga kama tegi jirin ilaa uu ku hubsado nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii la rabay inuu akhriyo. Saxaabadan waad ogtihiino, iyagana barna way xifdinayeen, maskaxda lagu qabanayay, barna way qorayeen kutaabul waxyi. Labadaba isagaa saxayay calayhi salaatu wasalaam. Shukran. Marka rasuulka isagoo ummi ahaa la ogyahay, laa yaktub walaa yaqra', maca dalika dadka waxaa qoraya halka alif ba ku jira, halka wow ba ku jira, halka jiida, halka gaabiya. Marka insha Allah waxaan kusoo gebagabaynayaa qiraa'adaas, riwaayadaas xooga hala saaro, dad yaqaanan ha loo diro, ha la soo celiyo insha Allah. Xafsi in la akhriyo baas ma leh, laa baas haddii laisku baranayo. Aniga hadda 10kaba la xifdinayo waan jeclahay, laakiin haddii labadaba laisku garab akhrinayo, saxiixa lagu akhriyo mid walba. Tanna turaadkeeni wey, hala soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay fadiilat sheekh.